Abiib ha la gaarsiiyo fariintayda. Maxamed Abiib beryahan oo dhanba isagaa doonayay si iyo wuxuu Boorama ku kiciyo iyo wuxuu maxaa ku dhahday siyaasadda Somaliland isku duubane bariyo galbeed bale. Walaalaheen Dhulbaanta hadday cadhoodeen oo dagaalina dhex maray, maxaa ku dhahdayay, ma aha maanta inuu ninkaa weyn ee isaga ka weyn ee intaa leegin sidaa xitaa ula hadlo. Carabka insaanka wax ku qurux badan baa jira. Maanta bahdil weyn buu ku sameeyey, bahdil weyn oo Somaliland iyo Faratoonba ku dhacday maanta. Halkaana xaala ka biyo ninkaa la leeyahay waa xildhibaan Maxamed Abiibna. Waxyaalo badan oonay ummaddu ogeyn baa loogi, waxaanay xataa dowladda Somaliland ogeyn baanu ogni. Afka yagaanu iska qarsanaynaa, waanu aamusaynaa, waa la arkaya, waa laga indha qarsanaya waxaanu ku hadlaya habeen iyo maalinba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaa dhaaran, siyaasado aan xataa dowladdu haynin baan Maxamed Abiib ka ogo waa soo qarxinaya hadduu Maxamed Abiib gaabsan waayo. In badan buu doonay, laakiin maanta wuu helayaa insha Allah bismillaahi karim. Kitaabku ku dhaartay isagii qaar lamidababaa qaban. Shilinkii cashuurtayadana laga soo ururiyey, ee ilmaha iyaga laga ururiyey, ee guryaha iyaga laga ururiyey, ee ganacsiga iyaga laga ururiyey, ee meel kasta laga soo ururiyey. Adeer dee dowladdu meel wax ugama soo dhacaana, shicibkay ku nooshay dowladdu. Hay'adi wax kuma siiso. Adduun weynuhu kuma ictiraafsano oo lacag kama heshid caawin iyo kabida. Adeer, waa cashuurtii shicibka waxaan lagu ciyaarayo. Inamada yaryar intaynu baarlamanka hor tagno oo aynu nacnacda iska dayno, mid walba dhashtaa laga saaro. Shicibku maanta marka laga bilaabo gacantiisa ha fushado, ha fasaxo. Adeer, Kacdoonkii SNM dhagax tuur buu ka bilaabay, dhagax.
In yar. In yar.
Wallaahi tallaahi, maalin walba waxaan tidhaahdaa anigu waxaa lagu odhan doonaa waa qof isqarxinaya, maalin walba baarlamanka hortiisaa ka soo noqda. Warabul kabca waxa weeye, waxani dad ma aha meesha la fadhiisistay ee xoolaheennii cunay ee askarteena dhaxanta inoo joogta mushaharkooga intay ku fadhiisteen lahaa. Muuse mushaharkii ku fadhiya, Muuse tuugtan tuugta loo waayey. War waa wixii ugu darnaayoo duufaan weyn meel laynooga soo istaadhay inamadan yarin. Jiir dhergay buu eegayey, jiir dhergay maalintuu ooyayna siduu u eegaa waa la arkay. Maxaa bedelay? 6 ilaa 6 baanu shaqaysanaa, aynu gacanteeda biyo kaga dheragnaayey. Maxaanu sidiisa ugu kala kari weyn, aynu daqiiqada u dhalaali weyn, aanu fiadhiya adduunya wuxuu wato wadan weyn. Wallaahi xoolaha iyagiiba ku naaxo waa gane eh. Wallaahina gafanana dhiig baa laga sii daaya, dhiiggaa laga sii daynaya Maxamed Abi suma. Wallahi inaan qabiilla loogu joojinay, qaranna loogu joojinay. Dhalinyarada halka ku jirtana waxaan ka codsanayaa wax allaaliyo inagu gacanteena wax ku fushan karnaa. Hadday dowladdeenu ka falcelin weydo dadkan oo au Muuse ka hadli waayo oo ay qarannimada lagaga hadli waayo, kan maalin walba dhuudhuulee kolba cadowga Somaliland u dusdusaya. Wadda Jabuuti laguma haysto, kulli wada baasaboorro Jabuutiyaanaynu haysanaa. Jabuuti yaa kaa maxrimay? Soomaali baa tahay, baasaboorna lagu ninkani arrimo waaweyn ayuu ku jiraa. Waa wallaahi, waa bilaahi, kuwii ilaa dekada gudaheeda lagu sawiray baa soo dhigaya wallaahi ooyadii was. Kuwii ilaa dekada Jabuuti uu ku dhigayay Moobiladii lagaa soo duubay baa lagaa hayaa dheh.
Aad baad mahadsantahay inaad in yar. In yar inaad in yar
Ana waan idin salaamay. Caadifadu inay la taraartay ma doonay cid kale ay gaadhsiisay in adeere.
Inaad aad baad mahadsantahay.
Waan kaa qaaday inaad qaaliya.
Inaad qodob ay tiri baan doonaya inaan ka hadle.
Ku soco.
Inaad waxaad tiri qabiil baa tiri meesha ina keena, qabiil baa keenay baa tiri. Nimankan waa run, qabiil baa keenay. De haddii dantii qaranka ay ka shaqeyn waayeen oo qabiil loo keenay, qabiil weliba de ha tago golaha baarlamaanka oo nin walba qabiil walba inankiisa ha la soo baxo. Hadal meesha yaallaa ma jiro. Haddii qaran isu keenayna, adar wixii laydii dhaariyey qabta unbaa meesha taalla. Xildhibaan Maxamed Abiib
Ma
ha xumaado, ha xumaado, ha xumaado. Hadduu xun yahay iyo hadduuse yahayba, Ilaahay baa ina baday. Waa nin Somalilander ah, taa cid diidi kartaa ma jirto.
Xumaanshiyo wanaag ma taagna, geesi qaran oo runta aynu isku sheegno. Xumaanshiyo wanaag maanta ma taagna, qarin dumis weeyaan. Maxamed Abiib keligiina maaha, golaha maxay hayday baarlamaanka xildhibaanada fadhiyo dhamni waxa weeye mid mid mooyaane inta kaloo dhan waa qulub. Haddaynu ka dhiidhii weyno inagoo shacabkii reer Somalilandna naader tala falaay ka baxay sisay maanta tara farada uga baxday.
Xasiyo Cabdi, in yar.
Walaal, yar dhegeyso.
In yar walaal.
Walaal, yar dhegeyso.
Haye, soo hadal.
Marka hore walaal waan idin salaamayaa dhammaantiin, midba meelu joogo.
Aad baan walaal kaaga
Maxaa qaadna soo dhow.
Marka labaadna waxa weeyaan geesi qaran, hadalkaagaa u dambeeyey walaal, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana soo dhaweynayaa. Maxamed Abiib waynu wada garanaynaa, waa xildhibaan waxa weeyaan Jamhuuriyadda qaranka Somaliland waxa weeyaan. Haddana waxa weeyaan maalintii waxa weeyaan xildhibaanada loo baxay uu ku yimid daalkaasi, xilkii uu qaaday ee uu ku dhaartay baallaha ayuu jaray, ma garatay? Waxa weeyaan walaal, hadalkaagaasaa macnaha ka yar daba tegaya keliya. Wadaana waxa weeyaan waxaanu aragnaa isagoo aduu doona lagaadayn waxa weeyaan sidii beelaha Dhulbahante ee walaalihiin aan iskugu dhacnay iyo magacaan, ma garatay?
Sax.
Ma lay maqlaa?
Asalaamu calaykum. Aragtideedu ma ku darsadaa anigu talow?
Calaykum asalaam waraxma.
Xaaji Lacag Xasan.
Walaal waa
Xasaasi soo dhamee.
Haa, kolkaa waxa weeyaan xukuumadda Somaliland, bal hadeeg xukuumadda Somaliland markuu Maxamed Abiib Hargeysa ka dhex aytamayo, uu madaxweynaha wax ka sheegayo, uu qaranka Somaliland wax ka sheegayo, uu shacabka Somaliland wax ka sheegayo, lama garan lahaa inta la soo qabto in la xidho oo jeelka lagu rido ama madaxa xabad lagaga dhufto. Laakiinse waxaa la diidan yahay walaalaheennaa waxa weeyaan Samaroon ama waxa weeyaan Awdal inaynu kala dhimanno, fawdana ay meesha timaado. Sidaas aawadeed mahmah Soomaaliyada ayaa hore ayaa tidhaahda: kaadi badane waa loo gogol badiyaa isagana.
Khadka ka yar culus malaha.
Inaad qofkaa ka yar Alla ma inaad qofkaa ku gar fadhiya muu hadal in badan.
Waxaa malayaa dadkeenu.
Aniguba ma hadalo haddaan fikradayda iyagu yar ixtiraami lahayd.
In yar anna waan idin siinaynaa walaale, in yar la sugayna kaas ka soo baxee.
Isagu inaad mayna wuu khadkaa ka yar xumaaday, bal inankaas ha hadlay, in badan baynu la joogay.
Xaaji Lacag.
Mayka kale ka kaa sarreeya adiga.
Socodhe.
Khadka.
Ha, aniga ma
Ha.
Haa,
Ha, ku soo.
Ha, asalaamu calaykum, waan isalaamahuna horta anigu
Kaa qaadnay.
Horta waxaan doonaya inaan ii sheego, anu nin reer Somaliland ma yihi, laakiin nin Soomaali baan ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Somaliland qarankaygana maasha Allah waa taageeraa. Dee fikradayda yar de haddaan ka yar dhiiban karayo, maasha Allah, de inaan ka dhiibtaan doonay nigu yar darsado.
Ku soco walaal, waa caadi.
Ha, okay.
Soo daa, soo daa.
Waan la yar socday ahayd topica xildhibaanadan weeyaan waxa laga hadlayay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waa run, xildhibaanadan waxay u shaqeeyaan qaranka Somaliland iyo u shaqeeyaan baarlamankooga, laakiin baarlamanka haddii aan eegno, baarlamanka waxaa lagu soo doortaa xildhibaanka. Xildhibaan kastiba reer buu matalaa. Eeg, wuxuu soo hoosgalayaa reerkiibuu soo hoosgalayaa. Marka qaranka Somaliland markay arkaan inay xildhibaanadii ay iyakii ay reerkooga ay fulin waayaan, marka imika reerku Samaroon waa ballaadhan yahay, dee dowladda waxay sameyn lahayd reerka way isku soo fadhiisin lahayd, way u yeedhi lahayd. Marka waxay arki lahayd inay reerku ka socoto, marka waa loo fadhiisan lahaa, waa lasoo fadhiisan lahaa. Haddii la fahmi waayo reerka Samaroon waa ballaadhan yahay, xildhibaano kale lasoo dooran lahaa. Waayo hadday cabanayaan Waxay ka cabanayaan baa la eegi lahaa. Anu waxaan jeclaan lahaa ina laisla soo fadhiisiiyo qaranka Somaliland hadduu la doonayo inuu sii jiro intaa iyo in ka badan in lasoo fadhiisiiyo.
Walaal, horta halkaa u yara kaadi, in yar aan kaa dhex gale.
Marxaba walaal.
Marka ma meeshu mexradii caanaha lagu iibinaya baa marka midna imika lasoo dooranayo naloo keenayo, midna markii hore naloo soo dooranayo? Sow sharci iyo dastuur kuma dhisno dowladdu?
Walaal, inanka yar horta yar dhegeysano.
Ma mid waxaad u malaysaa inta habar lasoo qaado la dhex fadhiisanayo baarlamanka ama oday lasoo fadhiisiyo?
Way bedelan karaan ilaa inaad haddaa xilka xayuus lagu sameeyo, maxay ahayd, Maxamed Abiib
Su-aasha
Xildhibaanada waa la kala bedeli karaa.
haddana nin beeshiisunbaa imanaya ileen oo waxay sharci u leeyihiin.
Laakiin wuxuu aynu isfahano, aynu isfahano.
In yar
Wuxuu ku leeyahay waa lala soo shiri lahaa, waa loo soo bedeli lahaa. Wax bedel la yidhahdaa ma jirto.
Walaal, in yar inanku hadal bino.
Sidana Soomaali labaad qodobna waa kugu haystaa inaad eriga raalli ah, in badanna waan hadlo, inamo badan oo hadlin baarish ku jiray. Qodobkan aad leedahay anigu Soomaali baan ahay, halaan darme yaan Soomaali ahay, maxaa soo miidhan oo ku dawarsanaya Soomaalinimadaa ku imanaya? Soomaali goormaad anaga sinjigeeda naga saartay?
May walaal,
Dalaadala dalaadala
Anagu dee Somalilander baanu dowladayada iyo calankayagaan haysan, laakiin Soomaali waanu nahay, sinjiga Soomaali waanu nahay de.
Waxaan uga jeeday Walaashay waxaan uga jeeday
Wuxuu ku leeyahay anigu ma ihi.
Inanta walaal, horta in yar haynoo dhameeyo.
gabadha Meesha la qolkale iyo hadeer kale inan ka dhaadhicisay meesha ma Somalilander ma tihid iyay ku tidhi bay ahayd. Marka hadda anna waan isku sheegaya, waxaan kala waa run Somalilander ma yihi, laakiin dee nin Soomaaliyeed baan ahay. Nacam, Somaliland haddaan ahayn kamaba hadli karaysid bay ahayd waxay ku tidhi ahayd. May fahantay?
Waa runoo dan dhexdeeda ka annaga dhexdeeda intaa maxay reer Somaliland ka dhaxaysa weeyi. Wax kaloo dee maxay qof kaloo shisheeye kusoo galaa ma jirto. Adiguna horta si wanaagsan baad u hadashay, waxaad tiri firkad ma ka dhiiban karaa? Isna qof buu ataagayo, wuxuu lahaa waa runtii nin buu lahaa maxaa loo soo saari waayey waxaasi oo caadifad buu hadlayay ninkan tuuray. Taa kasokona niyo Somalilander baa meesha ka hadli karo, wuxuu uga hadli karaa annaga dantayda, annagu baa isweydiin karnaa war maxaa inaga qaldan iyo maxaa inoo saxsan iyo maxaynu yeelnaa. Somalilander baa ka tashan kara, soo maa?
In yar walaal, anna ina magacaaga horta maxaa wada?
Aniga?
Haa walaal.
Xamdaa la dhahaa inaad.
Haa, waa marka waan ku sii soconaya inaa yar waan soo yar waan soo yar ururin.
Waxaan kuu sheegayaa Inankan hadlaya wixii horta wixii qalbigiisa ku jira wuu inoo sheegi karaa kowdhe, laakiin go'aankeeda, go'aanka qaadashadeeda iyo go'aankeeda innagaa le, taa la iskuma diidan. Inankan iminka wuxuu inoomu geysan fikirka uu inoo sheegaya waynu ka qaadanaynaa, laakiin maxay ahayd innagaa qaadanayna dee innagaa ansixinayna hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay. Marka walaal, qof markuu hadlayo xeerka markaad eegto xitaa Soomaalinimo qofku markuu hadlayo waa run walaal. Somaliland waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaali, Jabuutina waa Soomaali, waa shan Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Marka Soomaali waa walaalo, walaaladaya waa tahay. Waxaad nagu soo kordhinaysa aad baad ugu mahadsantahay, kusoo dhowo baan ku leenahay. Marka walaal Xamdaan, waxaan ujeedaa marka haynu ka dhegaysano horta.
Haa, may waan ii soo yar ururinba, waa mahadsantihiin uno. Marka waxaan doonaya inaan ii sheego anada anigula yar biirsado. Somaliland walaa in badan bay soo dhisneed, anagu dowlad jaarkaygaan u arkanay, dowlad fiican bay ahayd, way socotay, laakiin iminka waxaad inba isha lagu soo yar jeedinaya.
Annagu waanu fahansanay dee. Maxamed Abiib buu ka xanaaqayay, sawiraa laga haya. War ilaa kuwa madaxtooyada ku galay baanu haynaa annagu.
Inaad in yar muurka uu ka baxay be xooji lacag gal.
Walaal, anuu ma ku darsadaa? Anuu waan salaamaya dhammaantiinba. Male maqlaya horta si fiican male maqlaya talow?
Aad baan kuu maqlaynaa, soo reer Somaliland matid?
Anu nin reer Hargeysa baanay, weliba aan kugu sii daraya in adeere fikirkaygan ka dhiibanaya anigu. De horta waxa weeyi ummadda fikirkoogana aan yaraa ixtiraamno, dadkana aan soo dhaweyno. Kolley waxaan la isku haystaayna waxa weeyi waa political weeyi, maaha ma garanaysaa dhibaato ummadda dhex taalo maaha. Marka horta waxa weeyi markaynu hadlayno waxa wanaagsan malaha inaan dee afka politicalka iyo siyaasadda inaan ku hadalnay wanaagsan. Marka anigu haddaan aragtidayda ku darsado, ni horta sida caadiga ah xildhibaanadan golaha wakiilada joogayay dee horta cid bay matalaan, gobolana waa laga soo doortay.
Xamdaa inankaa soo qabo, inankii reer Jabuutiya hadlayay soo qabo, soo qabta, anaa uga degaya. Ha hadlo walaala, hadalkiisana u yardaayo ku yar ixtiraama.
Haa, dee walaalo, haa.
Anaa uga degaya, soo qabta.
Horta inaad Horta joog bal, horta waxay niyo kaa maxay idinku wax maxay idinka qaldan? Nin wax fahma waxa weeye inankaasi wuu hadlay. Waxa weeye Somalilander dhexdiisu maxay xildhibaanada u taallaa ee shisheeye uma taalla. Dee qofka reer Jabuuti ama qofka reer Soomaaliya ama qofka meel kale maxay idinka yimid
Maya may taaba ma aha Xamda uuna taaba kama hadlano.
Fikirkiisa kale uu wata bal haynu eegno walaale, markaasaynu la doodi doonnaa uu wax ka hadlo walaale. Ee bal horta ma ka hadashiinaa qofka?
Wuu hadlay dee.
Dowladdan Kulmiye ma dowlad dadka sii kala eryaysaa mise waa dowlad dadka isku keenaysaa?
Awlaada caasima, inaad aan wax kuu sheego, maanta Kulmiye lagama hadlayo, xildhibaanadaasa laga hadlayaa.
Waayo Inankan soo qabo walaalo, bal yar dhegeysano.
Marka inaad Kulmiye iyo ku qaadan. Haa, inan baa uga degtay bis, hadda baan soo qabanayso.
Waa soo fuul bal.
Laakiinse maxaan ka dhegaysanaa inaad wallaahi waa billahi waxa ma fahansanidinba. Qof bini aadana oo aan reer Somaliland ahayn muxuu adiga kugu daraa? Muxuu kaaga sheekeeyaa? Muxuu kuu qabtaa? Waa su-aal meesha taal. Mabda uu adiga kugu kordhin karaa maxay?
Waar in Adeer, waar in adeer soo dhowo, waan ku salaamayaa. In adeer hadalkaagii intii dambaan ka soo gaadhay. Bal in adeer waxaad ka hadlaysid oo faahfaahsan oo aad noo qodobaysay, bal walaal ka hadal oo noo sheeg.
Miyo horta waan salaamay gabadha, waan ku salaamay hono.
Kusoo dhawow.
Eeg, anigu ma uma waa run, waxba kuma soo kordhin karayo Somaliland, laakiin fikirkayga un de waan ka dhiiban karaa. Anigu waxaan u arkayaa Somaliland, anigu dhul Soomaaliyeed baan u arkayaa, jaarkayga oo dad dowlad ahaa baan u arkayaa. Marka walaasha, ani inaad xumaan ii aragtid maaha, dowladdii Kulmiyana de weeyaan. Anigu de waxaan igu imid bas
Horta inaad waan kuu sii daayay hadalka, anigu kool baan aaday.
In adeer Dowladdii Kulmiyo horta maaha. Horta sug, horta sug walaal, dowladdii Kulmiye maaha, waa dowladdii horta Somaliland.
Mayda waxba
Waa midda koowaade. Dowladda aad jaarka ahaydeen, dowladda aad jaarka ahaydeen eed weligeedba jaarka ahaydeen baanu nahay. Annaguna shicibka reer Jabuuti xumaana uma hayno, dhibaato kalena nama dhex taale. Ismaaciil Cumar Geeluun baanu is haynaayoon siyaasad isku haynaa. Reer Jabuutina waa reer Jabuutigayga awalba walaalaha iyaga ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelaan is haynaa, isna siyaasad baan isku haynaa. Waa intaasun.
Waa dadka waa run, waa run, waa sax.
Hayo uga baxoo bal wuxuu dhiibtaynu eeganaa 3 daqiiqo ku soco inaad ku soco.
Anigu waxaan doonaya inaan ku biirsado, bis waxaan doonaya inaan ku biirsado Somaliland iminka dowladda Somaliland ha gacanta ha fadhiisiso dadka kursiga ha la fadhiisato walaasha baan doonaya inaan ku yar soo dhaweyso dadka la nool dowladda inay soo
Gacanta ha fadhiisiso dadka kursiga ha la fadhiisato Somaliland
Muudgal sharafsan.
dhaweyso Somaliland inay
Muudgalka inaad
mid ugu yargalaan.
Ma gelin karay muudgalla. Muudgal qabanay.
Ku soco waaryaa walaalo, ku soco.
Haa, ma meesha weli way sii qaalaysaanaysa waa aniga.
Aad iyo imika ku soco, waan ku maqlanaa walaale.
Haa, marka waxaan lahaa anigu Somaliland maashallaha sii jirto, ha la isku yimaado, ha la fadhiisiyo, dowladdu ha soo fadhiisiso dadkan. Iminka xildhibaanadan waxay ka socdaan waa reer Awdal waxay ka socdaan. Haddii aan run ahaan aan u eegno indhahanu iska qaban, ha soo kaxeeso dowladdu reer Awdal, ha fadhiisiso, ha talo fiican ha ka keento, si fiican voodka ha loo galo, Somaliland ha sii jirto. Haddana dadkii waagii dhoweyd ha la keeno ee dagaalku ka dhex dhacay. Somaliland sidaa gacantaas ku soo qabsato, Somaliland oo wada joogta iyo Somaliland sii qurux badnaanaysaa, ay sii jiraysaa, waa haddii Somaliland la doonayo inay jirto. Laakiin hadduu mid waliba
Hadday wadani doortaan, waad saxsantay in adeer, waad mahadsantay intaad
hadduu mid waliba
Inaad awlaad
ducaysay annaguna ku
hadduu cadhoodayna aniguna sidan baan samayn, waa inaa las way faraha unbay kasii bixi.
cadhoodayna Waar muuska garanaadan hadda waad mahadsantahay. Horta ilaa hadal ninkaa reer Jabuuti la hadlaya.
Haye, haye, waan
War inaad sharaf aan ku sharfanaan horta hadalka kugu dhiibnay. Horta waan marka hore waan kuu sheego dhexdeeda inaad kuma qadar nin reer Somaliland baa doodan ka qayb qaadan karaa. Kulmiyana looma doodayo caawa, wadanina looma doodayo, ucudna looma doodayo. Marka reer Somaliland dhexdooda aan ka hadlayo.
Kaalay, maxaa dhacay maanta?
Xildhibaanada
Maxaa dhacay, Xamdi? Naga daba geebal.
Xildhibaanada tuugta ayaa laga hadlayaa. Dee kii in Abiib kala qabsado ma garanaysaa? Waxa weeye kan maxay haydeen?
Yaa qabsaday?
Haye, waan calaykum walaalahay.
Waxaa qabsaday Joog joog.
Haye, waan ku salaamnaa walaal.
Muxuu haayey? Aan kaa qaadanaysaa.
Yaa ku yaa qabsaday?
Marka waxa weeye kana hayb ahaan buu ugu hiilinayay. Uu lahaa anigoo haybtayda uu yahay sidee loo xidhaa?
Yaa qabsaday, maxaa
Dee Faratoon buu haystay.
Kolkaa waa la xidhay.
Habaan u malaynaya waa la xidhay saan u arkayey. Markaa Faratoon kula ama reerkaygaan matala ama reerkiina ma matashid.
Walaal Caasimo saaxib, anaa ku fahansiinaye. Xeer ilaalintaa saaxib dacwad kasoo gudbisay saddex xildhibaan.
Xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay.
Khayre markaa dacwaddii kasoo gudbisay, dacwaddana waxaa loo keenaa shir guddoonka golaha wakiilada loo keenaa marka dacwad xildhibaan laga soo gudbiyo. Marka ninkan Cali Xaamud wuxuu yidhi mar haddii dacwad
May xildhibaanada iminka looma keenay, marka hore lasoo mariyaa ee baarlamaanka. Markay soo marto ayaa maxkamadda loo soo gudbiyaa. Warqadda racfaan, warqadda laga soo qaadaa, lagu soo xidhayo, waa lasoo xidhayo, xaq baa loo leeyahay.
Waa run, waa run, waa run, laakiin dee weli lisma gaarin in lasoo xidho, weli lislama gaarin. Midda kale dee dacwaddu xiritaan mi aheenba, dacwadda maamuska xayawaan bay ahayd. Maamuska xayawintuna way dheeraataa, waa in waxa weeye 55 xildhibaan la helaa. Marka haddii maamuska xayawaan horta waa in haddii
Way maanta maxaa la helay? Imisaa la helay?
Si yani loo helay.
Macnaha maa laga xayuubiyey? Maxaa dhacay? Bal iiga waran.
Mayo, maanta waxa dhacay lama xayuubin. Warqadii loo keenay xeer ilaalinta ee maamuska xayuubinta saddexda xildhibaan ee loo keenay Faratoon ayaa Faratoon wuxuu u gudbiyey guddida joogtada ee golaha wakiilada. Marka Cali Xaamid wuxuu ka xanaaqsanaa, wuxuu yidhi siduu Faratoon markii warqadda loo keeno intaanu gudbin, siduu shirguddoon baan la ahay, siduu warqadda igu yeedhi waayo, la socodsiin waayaa.
Taaba uu ku khaldanaa Faratoon dayna adeer.
Warqad Faratoon baa khaldanaayo. Marka xildhibaan dacwad laga soo gudbiyo, xildhibaan marka dacwad yara geesiyo, xildhibaan marka dacwadda laga soo gudbiyo ee xeraalin soo gudbiso, saddex shirgudoonka golaha wakiilada fadhiista oo ka shira arrinkaa.
Ma tiri adna.
Marka Faratoon keligiibuu go'aan gaaray oo uu go'aan gaaray, warqadda ku gudbiyey.
Taaba muna Faratoon qalad ku lahayn.
Dee uu khaldayay.
Keliya ku qorantaan la hadlaya.
In adeer.
Inaadeer horta midba ma mid mise mid?
Midba.
Idinku markaa sharciga ma garyaqaanaa tihiin imika? Horta doodan xitaa aad ka doodaysaan xildhibaanada waxay yihiin inaad ka doodaan mooyaane, kuma sharciga garanayo, dastuurka garanayo, xeerkan ka hadli kara ninka lagu soo eedeeyey oo noo qodobayn kara oon aniguna wax ka faa'iidna.
In yar walaal, in yar horta.
Intiina ninka meesha saara war aduu balgeesiya aamu labadiina yaa isku jawaabaya, kuma garanaya xeerka dastuurka ee maamulka xayuuninta qodobkiisa.
Walaalo, anaa ku yara anaa ku fahansiinaya.
Walaal, intayadu anaa waanu ku fahansiinanay daa
Kumaa noo sheegi kara.
Waan ku fahansiina walaal, naga dhegeyso imika walaal.
hadalka.
Dee waxaad wadaan baa qaladan halkaa ka garanaynaa imika.
Inanka awlaadu caasimiyaan jeeda walaal.
Hee walaal, iga hadal walaal.
Horta walaal, mid mise mid?
Midba walaal.
Horta mid halkay ka soo bilaabantay bahashiyay ahayd in Maxamed Abiib xilka xayuubin laga qaado.
Hee.
Midkaa horta walaal markay taagnaydee loo uu gudoomiye uu shirgudoonku hayay inuu labada shirgudoone kale ku-xigeenkii labada ku-xigeen inuu ogeysiiye ahayd marka hore. Midda labaad walaal waxay tahay, midda labaad markuu waaye taa ogeysiin waayo, halkaa khalad ka dhacay. Cali Xaamud inuu yidhaahdo way ahayd, Cali Xaamud marka hore inuu yidhaahdo way ahayd, maxaad ii ogeysiin weyde? Inuu yidhaahdo reerkiinni baa kaa tegay, anuu reerkaygaan dabada ku haya, taasi khalad bay ku ahayd. Khaladna khalad laguma saxo. Khaladkii hore dhacay heer hadduu ku dayn lahaa Cali Xaamud, hadduu khaladkii hore uu Faratoon galay, hadduu ku dayn lahaa khaladku Faratoon, maanta uu caawa khaladka Faratoon baynu saari lahaa, laakiin khaladkana ka dambeeyey Cali Xaamud.
Geesowhuna waxaad ii sheegtaa, geesowhuna waxaad ii sheegtaa, ma ree Awdal baa tahay geesow?
Mayi, ree Maroodi Jeex.
Okay, kolkaa in adeer waxba dee horta kama sheegi karo, wuxuu yidhiba caadi umaa soo wada dhegeysan, ma garanaysaa, oo iminkaabana anu arkayaaba se, laakiin horta sheekadu si aad u sheegaysaan hadday tahay, kaasuna kelmaddaa wuu ku qaldanaa, kana inuu sidaa sameeyay ahayd.
Haa de inaadeer markaa
Sidaa geesi sheegay wey.
Wuu looga caadifadu ku samaysanaya, wuu looga, wuu looga, sheekadani way cadday.
Marka inanka awlaadul caasimiye ayaan kuu sheegaya walaal.
Argeysow, waad hadashee in yar walaalo, geesow waan ku yara dhegeysta xoogaa walaal, adiguna aniguna in yar aan ku tirsado, ma maqlaysaa?
Qodobkaas walaal, qodobkaas war waxaan idin leeyahay.
Walaalo ku soco, haye walaalo ku soco, beryahanba maanu aragna wax sida caadiga u hadla.
Waxaan idin leeyahay walaal, Cali Xaamud, waxaan leeyahay Cali Xaamud Jibriil iyo Maxamed Abiib iyo Faratoon iyo xildhibaanadu hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, waa xildhibaanadaynu inagu keensannay. Marka inaynu nidhaahno maxay ku khaldan yihiin oo khalad ki dhacay kii dhacay ka daba tegi mayne, ku damba si uunan dhicin in laga hortaga mooyaane, war khalad holoo dhacay Iyo inaynu odhan muxuu u dhacay, waynu ka qoomamayn doonaa reer Somaliland oo waxaa inaynu gelin. Marka hadalka waanu ku badiyey, dad badanna inay hadlaan bay doonayaan. Walaal, inantaasna waxay tidhi idinku ma xeer ilaaliyaal baa tihiin? Walaal, annagoon xeer ilaaliyaalba gaadhin, haddana qofkii caqli leh waxaan siduu u socdo uu garan karayaa. Walaal baan ku leeyahay, qofkii hadalka doonaya maya Xaaji Lacag wada hadla. Walaal, imikood mahadsantii, waan ka baxay.
Haa, anigu waan ku dee kolley doodu way ballaadhnayd oo hadallo horena waa la yidhi, dhammaantiinna si wanaagsan baad u hadlaysaan. Haddana waxaan anigu yara adkaynayaa, horta kolley waxaan laysku hayaa waa political weeyi. Marka afka politicalka iyo siyaasadda aynu ku wada hadalno, caatifadda iyo emotionka meesha aynu ka wada saarno. Somaliland Allah inoo barakeeyo. De kolley horta waxaan laysku haystaa waa dastuur iyo sharci un weeye waxaan laysku haystaa. Marka sida caadiga xildhibaan Maxamed Abiib maxkamadda guud baa soo gudbisay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Marka guddoomiyaha loo soo gudbiyey, marka guddoomiyuhuna guddida joogtada golaha wakiilada uu gudbiyey. Marka Cali Xaamud Jibriil isaga doodiisu waxay ahayd in la ogeysiiyo waraaqda markii uu guddoomiyuhu gudbinayay guddida joogtada, maadaamuu ku-xigeenka yahay golaha wakiilada, in la ogeysiiyo waraaqda isagana magaranaysaa loo gudbiyo. Markaa isagu sidaasuu ku doodayey, de sharciyanna waa siinaya, dastuuriyanna waa qabaa. Marka sidaasuu isagu doodiisa u dhiibanayay. Hadaladan kale ka dhacayna de waa yara khalad, moogtay, ma wanaagsana. Laakiin dee markaan hadlayneen cid eedeynayno, waxa wanaagsan qofka khaladaadkiisa uu galay in lagu eedeeyo ayaa wanaagsan. Marka horta xildhib Maxamed Abiib horta dee dad baa soo doortay walaalo oo kalsoonidiisa su siiyey oo golaha wakiilada ku fadhiya. Marka dee sida sharciyan unba wax looga qaadi karaayo, horta si kale waxba loogama qaadi karaan anigu aaminsanay. Marka waxaa laysku hayaay ma laga qaadi karaa iyo lagama qaadi kara weeye. Marka kolley xildhibaan Maxamed Abiib haddii xilka xayuubin lagu sameynayo, wuxuu u baahan yahay sida caadiga 55 xildhibaan oo gacantaag u sameeya. Dee sida caadigana 55 xildhibaan dee ismailhii gacanta ugu taagan yahay xildhibaan Maxamed Abiib gacantaag ugu sameynaya. Marka mucaaradka badiyay, mucaaradkuna way kasoo horjeedaan in garanaysaa Maxamed Abiib xilka laga qaado. Marka waa intaas weeye waxa laysku hayo, waa siyaasad weeye. Marka afka siyaasadda aynu kusoo dhawaano, afka siyaasadda aynu ku hadalno, emotionka aan ka baxno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Inanka Xaaji Lacag, walaal, aad baan kuu salaamayaa, hadal wanaagsan baad ku hadashay kowdhe. Markay walaal sidaa tahay, haddaba qofku waxaa loo baahan yahay dee inuu ku hadlo arrinta afka politicalka ku hadlo siyaasadda. Dee siyaasaddana waxaa loogu talagalay waa deganaan weeye, in qofku labada qof markay deganaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kulley walaashii Xamdina way joogtaa, walaashii Xamdina
La gaadhay weli horta halkaa tii marka arkaysa inay jirto halkaa caadifad maraysa, caadifadii inay maanta tii u horreysay, tallaabadii u horreysay halkaa maraysee. Aanu garan maayo nimanka.
Xamdaay.
Walaal, salaamu calaykum.
sharaf.
Waa ku maqlaa inaad waxbaan gacanta ku yara hayga lahaada.
Calaykum asalaam. Haa, inaadeer, waxaan kuu sheegay.
Haa.
Waan fiicannahay walaal, soo dhowow. Waxaan Xamdaay walaal ku yar sheegay.
Haa.
Walaal, waxaan doonayay dadka kolley adiga meesha noo jooga dee.